Waxaa ku jira baadda ganacsatada laga qaado oo wiilkaa yar markuu dalka kusoo laabto ganacsiguu samaysanayaa. Marka baadda iyo xarigga iyo dhibaatada hadda haysto sheekadu meelay ka taabanaysaa. Wasiirada, xildhibaanada, qalinleyda, macallimiinta, ardada, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan, saaxiibada ee fanaaniinta iyaguna halkan jooga, dhammaan qof waliba magaca iyo mansabkuu ku yimid yaan marka hore ku salaamay. Sharafay ii tahay intaan oo Soomaaliyeed, intaan oo dad Soomaaliyeed ah inaan soo hor istaago oo waxaan soo xarxariiqay aan u sharxo ama u sheego, runtii sharafay ii tahay. Si gaara waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay fadhiyaan saaxiibo iyo macallimiin iyo dad waqti adag aan isla soo marnay runtii, oo siyaabo kala duwan aan usoo wada shaqeynay. Halkaas waxaa ka kacay macalinkeygii hore Cabdiqaadir Xuseen Nuur, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, macallinkii iskuulkii aan dhigan jiray Soomaaliga ka dhigi jiray. Wuxuuna xafidsiin jiray gabayada dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane yaan imtixaanka ku galnay, waa xasuustaa, oo xafid ah waa inaad tixdid gabayga. Riwaayadihiisi waa xasuusataan iyagana intay waayuhu ku badeen waqtigu ha ku baro riwaayadii Horn Afrique oo qeyb ka ahaa oo dadka weliba aragtida wax ku lahaa. Waxaa halkan fadhiya Professor Cabdiqaadir Shir, waa taqaanaan. Xasuusta heestii Qarad ayaad xasuusataan oo xaaskiisa u qaaday. Waxaa halkan fadhiya wasiirkii hore Doctor Bafe oo isaguna wax kasta hadda isku ah runtii. Adeer Salaad Cusmaan Roblajo, guddoomiyihii hore ururka dhalinyarada Soomaaliyeed xilligii kacaanka. Meesha maanta waxaa fadhiya taliyahaygii hore Daahir Aadan Cilmi, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, saaxiib taliyahayga ahaa runtii, mentorna ii ahaayo wax badan aan ka faa'iidaystay. Inaan maanta soo hor istaago isagana sharafay ii tahay. Dad badan oo wax laga baran karo oo aanan soo tixi karin xildhibaanada halkan fadhiya waqti waxaa fadhiya isaguna taliya Saalax oo waqti adag aan madaxtooyada iskala soo shaqeynay runtii. Xildhibaanada sharafta badan oo mid waliba aan meel ismusaf dhuxulo oo dhowr iyo 20 sano marka laga reebo 5 sano aan laba dhinac kala jirnay, inta kale waa isla soconay. Mar aan laba garab kala noqonay, laakiin intii kale waa isla soconay. Xildhibaan Aduwa isaga ma kala harin oo hadday tahay dhinaca waxbarashada iyo dowladnimadii wixii aan iskula jirnay. Marka qof waliba runtii sharaf ay tahay in wejiyada halkan fadhiya maanta ay yihiin dadaan wax ka kororsan karo, inta joogtana ay wax ka baran karaan, taariikhna kule dowlad dhiska iyo arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaan buugga in la akhriyo un baan rabaa, aniga ma rabo inaan sii dhex galo sababtoo ah xiise male wixii haddii laydiin sheego. Magaca Ambad annaga sidaad ogsoon tihiin, ereygan wuxuu ka turjumayaa waa qof bini aadan ah oo ambaday oo meesha u socdana aan garanaynin. Ereyga sida ugu dhow oo lagu qiyaas qaadan karo. Qofku jidkuu mari lahaa waa ka lumi karaa, laakiin qof meeshuu u socda baan garanayn baa ereygaas lagu soo dhoweyn karaa. Waa qiso leh dhacdooyin xaqiiq ah, laakiin dadkii ay ku dhacday in la isticmaalo magacooda ma ogola. Sidaasaan waxaan uga dhignay sheeko faneed inaan magacyo kaleeta saarno oo deetana aan ka dhigno sheeko faneed xaqiiqooyin ku fadhisa, laakiin dadkii magacyadooda aan la isticmaalaynin. Soomaalidana mushkilada jirta waxay tahay maalin walba dhibaato un baan markhaati ka nahay, haddana ma ogolin wixii in la sheego oo si aan inta naga dambaysa ay usii ogaadaan iyaguna halka Hogahaas aysan ugu dhicin. Buugga aniga waxa igu kalifay waxay ahayd qisooyinkan aadka waxa qisadan waxaan ka dhex helay waxyaabo yaryaroo aan bulshada dhexdeeda ka noodgareeyay oon islahaa xal ay u baahan yihiin. Marka qaybo badan oo arrimahaas ayaa qisada ku dhex jira oo ay ka mid yihiin saameynta colaaduhu ay qoyska ku yeeshaan. Qoys nabada hadduu doono qoys cusub ah ayaa colaaddu saameynaysaa, waxayna ka soo saareysaa burbur iyo kala tag iyo wax taariikh ah oo la xusi karo. Gaar ahaan saameynta ay ku leedahay carruurta iyo haweenka ayaa ugu xanuun badan. Waxay ugu sii daran tahay marka dhulka baadiyaha ah ay ka dhacdo colaaddu oo ay saameyso bulsho isla deganeed. Sheekadu waxay taabanaysaa marka reer dhul nabadoo ku noolaa oo la dhisay si sharaf loo dhisay, arooska ugu quruxda badan loo dhigay, ee muddo kooban dhexdeedna colaadi dhacday, ninkii la dilay dagaal ku dhintay, intuusan dagaalka isagaa hogaaminaya lagu dilay, inta uusan dhimanna dardaaran uu ka tegey oo saameyn ku yeeshay reerka intii kale noloshooda. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha ay sheekadu taabanayso dardaaranka aan xigmadaysnayn ee raggu dumarka uga tagaan. Tusaale, sheekada waxaa ku jira ninkaasi subaxii uu dagaalka u socday wuxuu u sheegay in ay suurtagal tahay inuusan soo laaban. Haddii uusan soo laaban wuxuu kula dardaarmay, magacyuu siiyey, wuxuu yidhi hebel iyo hebel gadaashay mari karaan mana ku dumaali karaan. Nasiib darro waxay dhacday markuu isagii dhintay in raggii iyaga ahaa oo walaalihiis iyo ilmaadeeriyaashiis ahaa in la yidhaahdo reerkii ku heshiiyo in gabadhii la dumaalo. Iyaduna waxay aada u adkeynaysay ballantii iyo dardaarankii saygeedii tegey oo subax aroor ku reebay. Taa marka waxay keentay inay ka cararto dadkeedii, ka fakato arrintaa iyadoo aysan raalli ku ahayn oo qasab looga dhigay. Marka hadba meelay tagtaba waxay kusoo dhammaatay muddo kadib, nolosheedu waxay kusoo dhammaatay halkii ay markii horeeto ay ku aroostay, ku dhalatay, ku noolaatay. Dumaalka waa meelaha iyaduna aan u baahan in Soomaalidu xigmadayso. Sheekadu way taabanaysaa, waa arki doontiin. Damaca ragga qaar ee saa'idka ah ayaa sheekada meelaha qaar ay taabanaysaa, oo gabadha intay cararayso saddex guri ayay tegaysaa dalka gudihiisa. Guri ka mid ah waa guri ay ka geeriyootay habaryarteed hooyadeed la dhalatay. Marka odaygii habaryar ay ka geeriyootay ayay muddo caawinaysay reerkaas, iyaduna ay kaga gambanaysay go'aankii reerkii ayadoo ay ka dhalatay. Ugu dambeyn waxaa haweysanaya oo hunguri ka soo galaya abtigii, mar hadduu habaryar ka qabay ama habaryar ay isguursadeen waa abti. Marka sheekaday ku dhex jirtaa waxa dhex maray iyo dhibaatadu u geystay. Meelahaasna waxaa ku jira damaca saa'idka ah ee ragga qaar, ragga oo dhan ma ahan, ragga qaar ayay ku jirtaa sheekadu. Waxaa ka mid ah naxariis la'aanta waxyaabaha aadka iyadana aad qisadu qeyb ka taabanayso. Gabadhaasu intay ka fakanaysay dumaalka qasabka ah iyo go'aanka reerka, waxay tagtay Carabta, shaqo ka bilowday. Marka naxariis la'aanta dadka loo shaqo tago iyo dhibaatada ku dhacda iyo qaabka sharci darrada lagu tago iyo tahriibinta iyo waxaas oo dhan ay qeyb ka taabanaysaa sheekadu. Habka Soomaalidu qurbaha ku tagto iyo dukumentiyada qaabka loo sameeyo, magacyada la bedelo iyo waxyaabahaas oo dhan meelay ka taabanaysaa. Waa wax bulshada ka dhex jira iyaduna, laakiin qisada qeyb ka ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay sheekadu taabanayso oo farta ku fiiqayso Soomaalida qoyska. Marka Soomaalidu ay qurbaha tagto oo caruurta iyo waalidka iyagoo isla socda qurbaha ay tagaan, Saameynta ay ku leedahay nolosha qurbuhu baa ka mid a shuruucda iyo siyaasadaha iyo waxyaabahaas oo dhan saameynta ay ku leeyihiin. Waa dhulkaas oo dhulka ay marayso gabadha qisadu ku socoto oo ah Ambiya oo maanta laga hadlay. Waxaa kaloo ka mid a sheekadu aada ugu dheeraanaysaa, meelaha qaarna laga taabtay oo Professor Shirwac ka taabtay, naxariista waalidka, gaar ahaan hooyada, oo marnaba aan doorsoomaynin xaalad kasta uu ku jiro. Haddaad 50 jir tahay, haddaad 80 jir tahay, haddaad sanad jir tahay, isku si ayay hooyadu u dareentaa, maxaa la yidhaahdaa, wixii Ilaahay jirkeedu uu ka gooyo. Marka nolosha uu marsiinayo wiilkeedu iyo xaaladaha uu marayo iyo iyadu sidays isu bedelaynin, waa fariin ayaa ku jirto oo noo muujinaysa hooyadu inaysan ahayn xaalad kastaba qof dareenkeedu marka loo fiiriyo carruurteeda uu sarrimo ama doorsoomo. Sheekada waxaa kaloo ku jira, carruurteenna qurbaha joogta sida kooxaha nabadiidka ah ay usoo maran habaabiyaan oo inugu keenaanoo uga dhaadhiciyaan in iyagoo laga yaabo inay joogaan waqooyiga America ama wadamada Yurub ay joogaan, inay kasoo dhaadhiciyaan in ay soo baxaan oo gaalo soo laayaan, deetana xaafadihii ay ku dhasheen ama ay kasoo jeedaan la keeno oo deriskii iyo ardadii wax la baranaysay ama dadkii uu ka yimid laga dhaadhiciyo in naftiisii uu ku halligo, isaguna dhibaatana u geysto. Waxaa ku jirta qaababka iyo sida dadka loo soo dhex galo. Waxaa ku jira baadda ganacsatada laga qaado oo wiilkaa yar markuu dalka kusoo laabto ganacsiguu samaysanayaa. Marka baadda iyo xarigga iyo dhibaatada hadda haysto sheekadu meelay ka taabanaysaa. Waxaa kaloo sheekada ku jira cawaaqibka ay leedahay talada waalidka oo la fududaysto. Wiilkaas mar walba wuxuu fududaysanayay talada waalidka, mar walbana cawaaqib aan fiicnayn ayuu la kulmayey. Sheekadu meelo ka mid a ayay ka taabanaysaa arrimaha, waana dhacdooyinka qaybaha xaqiiqda ah oo hadda magacyadiina aanan qaadan karin ay ku jirtaa. Meelo kalea ku jiro oo ilaa dhowr iyo 20 charactera ku jirto oo sheekada ku dhex jirta oo midba uu qeyb noo matalayo. Waxaa ku jira sheekada saddex guri ayay gabadhu ku carartay. Saddexdaas guri waxaa ka jiray saddex maamul oo kala duwan. Guri talada waxaa iska lahaa odaga, oo odaga wuxuu yidhahdo unbaa la qaadanaya. Gurina wuxuu ahaa guri la wada tashado oo odaga iyo gabadha eedadeed ay talo ku wada gooyaan hadba waxa laga yeelayo wixii soo kordha. Guriga kale waa guriga aan ka hadalnay oo ninkii abtiga ahaa. Marka waxaasoo dhan waxbay noo taataabanayaan. Intaas kadib waxaan rabaa buugga ha la akriyo, feedbackana ha la soo celiyo, emaila ku yaalaan umaleynayo, telefono, in fariimaha la soo celiyo aadan u jecelnahay. Sheekadaasi kadib waxaan iyadana ballan qaadaynaa sheeko kalea hadda taallo oo dhacdooyinkii dhabta ahaayoo aniga aan usoo joogay dalkan 30kii sano lasoo dhaafay. Buugga ku xiga kaas waaye haddii aan la yidhaahdo, wuuna imaan doonaa isagoo wata wax la isla ogyahay oo dhacdooyin innaguna aan taagnayn, dadka qaarna laga yaabo inay joogeen. Intaas kadib waxaan rabaa wiilka yar ee halkan soo istaagay, 90-aadkii iyo bilowgii 2000 baa iskuulladu markay ardada qaadanayeen waxay dhihi jireen shuruudaha waxay kusoo dari jireen waa in lixdiisa lixaad ay dhammaystiran yihiin. That means qof wax ka dhiman yahin waxma baran karo. Horta taas in laga soo gudbay. Shaqada sidoo kaleeto marka shaqaalaha la qaadanayo saasaa lasoo qori jiray oo idaacadaha iyo websaydyada ama wargeysyada lagu qori jiray. Marka Ilaah baa ku mahadsan horta taas inaan kasoo gudubnay oo waxbarashada maanta la isla fadhiyo. Aniga dugsiga sare waxaa ila fadhin jiray arday indhahala oo maantana nool, Maxaa Axmed la dhihi jiray. Imtixaanku nala geli jiray, nala akhrisan jiray. Mararka qaar innagaa wax ka faa'iidi jirnay oo Meelaha qaar masaa'ilka aan fahmi weyno ayuu nala kala bixin jiray. Ilaahay waa u barakeeyey maskaxdiisa. Marka arrintaasna gobolka Banaadir mar waxaan u maleynaa xogayihii inuu nala joogay in arrintaas dib loo fiiriyo, dadkana in la kala ay jirto wax gaar ah oo ay tahay ama siyaasado in loo dejiyo iyo qorshayaal u gaara dadkaas, sida uu xildhibaanku sheegay, Xildhibaan Gamaadiid. Waa iska xanuun badan tahay, laakiin waxaan rabnaa waxbay fariin ayay dhiibaysaa xildhibaanada. Waxaa la rabaa in dhinaca waxbarashada in arrintaas dib loo eego oo siyaasado gaara loo sameeyo, adinku aad ka shaqaysaan. Aniga shaqsiyan wiilkaas wax kasta oon la qaban karaan la qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Xildhibaanka iyo wasiirkuna aad bay u mahadsan yihiin. Arrimahaas oo kaleeto maanta hal aan aragnay, laakiin waa ka badan yihiin. Inaad taa ogaatiin aan u baahannahay oo aan la fududaysanin. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahadcelinayaa sida sharafta leh uga soo qayb gasheen munaasabadan. Su'aalo gaaroo li weydiinaya ma jiraan, inta kale buugga ayay ku dhex jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa in la akhriyo, fariinna la soo celiyo. Buwaagta kale innaga mar walba waxaan ku dadaalnaa in ama haddaan siyaasad ka shaqaynayno ama taliyo ciidan ama amni laga shaqeynayo, meel kastoo la joogaba, aniga waxaan aaminsanahay qaranku meelo badan uu u baahan yahay in laga asturo oo shaqo laga qabto. Waxa inagu dul dhacaya oo ilaa hadda socda oo 40 sano tii Israa'iil dhaaftay, inaan ka aamusno wax ka qori weyno suurtagal ma aha. Ummad waxa ka horeeyana aan garanayn, waxa ka dambeeyana aan garanayn, waxay soo martana aan garanayn, nolosheeda wax kama bedeli karto. Marka waxaan rabnaa waxa la qoro maalin kasta idinku dhacdaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aniga intaas bay iga eg tahay. Kulanka kaloon isugu imaan doono, buug kaloo la yidhaahdo Ashahaata ayaan keeni doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka buuggaas waa iska xasaasiyo, waxaan aniga ogaa un baan soo qoray. Marka waqtigeedaan ka dhigayna haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.